Waxaan leenahay innagu dee maamulka Khaatumo ah hogaamiyaha u tahay, maamul iskuma darsan, tol baan nahay, laakiin maamul aynu hore isugu darsanno wadaagnina ma jirin. Mid haddaynu ka wada hadallo cidii u gogol xaadhay oo layidhi dib ha layskaga darsadona ma jiro. Mid hadal waxaan leenahay adiga taada waa aragnaa, waa badheedhe, waa deelqaaf, waa meelka dhac, waa ilhaamo.
Maxamuud Harti haddaanu nahay annagu dee Khaatumo ma nihinaanu.
Wiilkaa hogaamiyaha ka dhigateen hadalkaa deelqaafka uu ka soo yeedhay cidda xariggiisa ah waxaa la rabaa inay aboortis ka bixiso.
Laascaanood sidii arday loo yeedhinayo oo macallinkoodii uu leeyahay imtixaanna ka soo qayb gala 21-ka Julay Laascaanood ha la soo galo oo hadal aan isku toosnayna.
Firdhiyow, dee magaca lagu bixiyo waad garan kartaa. War Siciid Harti ha kala firdhin.
Dhulbahanta wuxuu ku celceliyaa haldoorkiisa, cidna dhulkeeda kuma soconno, annana dhulkayaga hanaloo daayo. Iyadoo gebigeedu aanay 4 cisho ka soo wareegin, haddii adigu aad sheegasho bilowdo, arrinkaas hadda wuxuu noqonaya waa la garan karaya.
In nala sheegtona aad iyo aad baanu uga xunnay.
Ilaah baynu mahad celinaynaa, mahad dhammaanteen Ilaah baa leh, caafimaad qab iyo nimco iyo islaamnimo iyo nabadgelyo ina ku sugay oo nimcooyinka u waaweyna Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Marka saddexaad, shirkan jaraa'id waayeelka iyo cuqaasha iyo odayaashu isugu yimaadeen waxaa lagaga hadlayaa oo isu keenay ninka hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye oo maalmahan ku soo celcelinayay munaasabaddii 26-ka Juunna kaga hadlay, Jimcihii shalayna kaga hadlay, in beelweynta Warsangeli iyo ciddii ay degaan wanaag iyo bahwadaag yihiin ay isugu yimaadaan Laascaanood oo kala qayb galaan maamul dhis. Arrinkaa si badan buu ugu tasbiixsaday, si badan buu ugu soo celceliyey. Arrinkaas waa fahmi weynay, isagaa daruuriyaadkan keenay in la hadlo. Waxaan leenahay runtii beelweynta Dhulbahantay dad sharfan, dhaqan iyo siyaasiyiin iyo mutacalimiin iyo waayeel iyo odayaal bulshada qaybaheeda kala duwan aan tolnahay, xigaalo nahay, runtii qadarin badan kala mudannahay weeye. Waxaan ka xunnahay ballantu waxaad wixii aan cid qaban ciddii tiraahdaa inay cidda la joogtaa ka jawaabto. Markaanu cid ka jawaabta hadalka aan saxnayn oo deelqaafkaa ogaanay, waxaa kaliftay inaan ka hadalno. Firdhiye waxaan leenahay wadno maroodi jiir weyn baa ka sokeeya. Innagu dee maamulka Khaatumo ah hogaamiyaha u tahay, maamul iskuma darsan, tol baan nahay, hiilaan isku leenahay, talaan isku leenahay, waxistus baan isku leenahay, laakiin maamul aynu hore isugu darsanno wadaagnina ma jirin. Mid haddaynu ka wada hadallo cidii u gogol xaadhay oo layidhi dib ha layskaga darsadona ma jiro. Mid hadalkiisu taagnaana ma aha. Waxaan leenahay adiga taada waa aragnaa, waa badheedhe, waa deelqaaf, waa meelka dhac, waa ilhaamo. Waxaan ka sugaynaa dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waayeelka kale oo beelweynta reer Dhulbahante ciddii mudane inay arrinkaa boolojiis ka bixiso. Waxaan kaloo rabnaa inaan xuso runtii beesha wakhtigii isugu kaaya dambaysay shirkii Badhan la isugu yimi, wafdidii ballaadhnaydoo ismada iyo cuqaasha iyo jiifafka iyo aqoon-yahanka iyo waayeelka lahayd oo uu hogaaminayay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Waxbaan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay waxaan rabnaa in dadku ogaado. Waxaan ku heshiinay inaan ka wada shaqayno oo ka tashanno oo guddi 21 oo u samaynay oo 11 Warsangeli yahay, 10-na Dhulbahante yahay, oo la isla qaatay talabixinteeda iyo wadideeda iyo arrinsankeeda hawsha Ceergaabo.
Marjacna waxaa ugu ahaa isimada. Waxa reebaneedoo laga wada hadlay inaan la dhex gelin karin hawshaa wax siyaasada. Hawshii runtii waftidaas sharfan isugu kaaya dambaysay taasay ahayd. Iyadaan sugaynay annaga isla wakhtigii baan magacownay 11-kii inay soo magacaabaan. Annagoo taa sugaynaa, Laascaanood sidii arday loo yeedhinayo oo macallinkoodii uu leeyahay imtixaana ka soo qayb gala 21-ka Julay, Laascaanood ha la soo galo, oo hadal aan isku toosnayna, oo habeenkii hore xafladdaa Sanaagoo dhan ha soo galo, oo habeenkii shalay Jimcihii masaajidka uu ka kacay oo yidhi Warsangeli ama Maxamuud Harte ama beelaha degadegaanadan ha soo galeen. Runtii waxaas wax kala qabta xigaalka iyo tolka iyo ehelka maaha. Waxaan leenahay, Firdhiyow, intaad xukunka haysay deelqaafyo badan oo mid Daarooda oo mid Daarooda oo mid Kablalaxa oo mid Hartiya oo mid Warsangeliya baa kaa baxaysay. Mid Daarood baa gashayoo iyadoo Daarood iyo dowladda Xasan Sheekh siyaasadda isku hayaan baad bari furtoo tiri anigaa mas-uulka ah oo keenaya. Mid labaad baa gashay oo xaflad Soomaaliya oo dhan joogto oo Xamara waa duuban yihiin kiliibadii baad waxaad kaga khudbadaysay Hartigii hiilka ku yimi Laascaanood inay hilib soo doonteen. Mid saddexaad baad gashayoo xafladdii ra-iisul wasaaruhu ku yimi intaad ka jartay inaanay ciddii Warsangeli oo kuu timi ka hadlin, ciddii kalea rabtay ka hadal siisay, baa haddana adigii meeshaba mas-uulka ah hadha u tiri Warsangeli hadalkii waa ka dhammaaday, waana xidhan yahay, weliba bolojis baan ka bixinaya. Waxaasu wax qabta iyo wax xigaalka qabta iyo wax dadnimada qabta iyo wax isuhaanta qabta iyo wax deesnimada midna maaha. Annagu ma malaynayn colaad intaa gaadhay baa ku jirta nin Harti ka mida oo ehela oo tola. Ilhaameyn intaa la eg baa ku jirtana ma malaynayn. Haddaan waxaan leenahay, xigaalo, inagu maamulaynu wadaagnaa ma jirno, tol baan nahay, waa isxaq dhowreennaa. Dhulbahanta wuxuu ku celceliyaa haldoorkiisa, cidna dhulkeeda kuma soconno, annana dhulkayaga hanaloo daayo. Runtii garbay u leeyihi hadalkii aa ku celcelinayey oo Dhulbahante, isimo iyo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo cuqaalba lagu celcelinayey iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo gebigeedu aanay 4 casho ka soo wareegin, haddii adigu aad sheegasho bilowdo, arrinkaas hadda wuxuu noqonaya waa la garan karaya. Waxaan leenahay, niyo maamul ma wadaagno, maamul eenu hadda diyaar isugu nahayna ma jiro, midaynu wakhtiga soo soconna isugu soo socnaana ma jiro. Waxaan leenahay oo ka sugeynaa runtii dad badan oo haldoora oo reer Khaatumo ah oo aan isleenahay arrinkaa jawaabta ku habboon bay ka bixin doonaan, waana ka sugaynaa. Intaa gafaroo soo dhacdayna midda ka dambeeyana lama qaadan karo. Dagaal siyaasadeed oo hadda Harti dhexdiisa ka bilaabma oo Warsangeliga Dhulbahante dhexdiisa ka bilaabmana, haddaad horseedid waa dhacayaa, wixii ka yimaadana adaa mas-uuliyad qaadi doono. Dagaal siyaasadeed baa dhacaya, waa la hadli doonaa, mas-uuliyad darrada ka timaadana adaa lahaan doona. Odayaal badan baa u harsan, runtii ku fogaan maayo. Isaga laftiisa waxaan odhan lahayn waa ixtiraameynaa oo kolba mas-uuliyad buu hayaa, intaa ka badanna odhan mayno.
Anigu hadalka kusii fogaan maayo oo caaqilka ayaa dee intii meesha muhiimaddeedii yidhi, laakiin waxaan oran lahaa oday aniga adeerkay oo la odhan jiray Xusni Maxamed Naalaye ayaa wuxuu yidhi geela iyo ragga waxa loo bixiyaa magaca loo bixiyo ayuu raacaa. Haddii magac wanaagsan loo bixiyana kaasuu raacaa, haddii magac xun loo bixiyana kaasuu raacaa. Anigu hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, bal Warsangeli iyo Maxamuud Harti halka dhige, Firdhiyow dee magaca lagu bixiyo waad garan kartaa. War Siciid Harti ha kala firdhin, Siciid Harti ha kala firdhin. Siciid Hartina waxaan leeyahay.
War waxaan ku talin lahaa magaca ha laga bedelo odayga haddii aan gebi ahaantiisaba la bedelayn. Hadalkuu halka ka yidhi oo masaajidka ka yidhina mid annagana qabta ma ahayn. Waxaan is leeyahay isagaba muu ahayn, suuradda unbaa ahayd, Xasan Sheikh baa ka dhex hadlaayey. Marka waxaan leenahay hogaamiye garaadada, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, waxgaradka Dhulbahante ayaga ayaanu doonaynaa inay ka falceliyaan oo arrintaa apologies ka bixiyaan.
Waxaan ku daraynaa arrintaa iyada ah, Soomaali waa istaqaanaa, Warsangelina waa la garanayaa, boqortooyo 800 oo sano jirta weeye. In si yar loogu qaldamo runtii aad baan uga xunnahay, oo weliba shakhsi uu intuu soo istaago dhulkii Ilaahay lagu caabudi jiray iyo madalo kale uu kaga hadlo boqortooyadaa 800 oo sano jirtay, inuu yidhaahdo ka soo qayb gala shirka Khaatumo lagu dhisayo iyo maamul goboleed. Taana wax laysku ogaana maaha, wax laga tashadayna maaha, wax hore aynugu wada jirnayna maaha. Aad baanu uga xunnahay. Waxaan filayaa beelweyntan Warsangeli inaanay miidiyaha aan aad loogu aqoon, miidiyaha uma badnin, laakiin maanta waxaana soo kallifay runtii arrin culayskeeda leh oo arrintaas la sheegay ah oo Firdhiyo ka soo yeedhay. Waxaanu caddaynaynaa arrimaha noocaasa inaanay waxba ka jirin. Warsangeli iyo mandaqadiisu waa dad talo leh, waa dad masiirkoodu uu gaar u yahay, waa dad ka tashada masiirkooda oo aan si yar u qaldamin, waa dad aan loo yeedhin karin. Waxaan leenahay gefka iyo qadafka intaa leeg ee dhacay, tolka Siciid Harti ee ay hoggaaminayaan garaadada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo guurtida iyo beelweynta dhammaanteed inay raalligeli ka bixiyaan. Isku xaq isuguma lihin, sharaf baynu isku leenahay, ixtiraam baynu isku leenahay, tol baynu nahay, balaayo horeynama dhex marin. Waxaannu jecel lahay oo aanu sugaynaa in raalligelintaas laga bixiyo. Hadday taasu dhici weydo, sidii caaqilkii iga horreeyey uu sheegay, Caaqil Cumar, waxay la tahay arrimo kalaa bilaabmi doona oo arrintaas siyaasadeed ee hadda ninkaas uu ku rakaatay dee way iska socon doontaa. Taas waxay dawo u tahay tolnimada, xigaalka dadka, maxaan ku idhahdaa, in la dhowro wax laaliya wax kastoo leeyahay.
Maxamuud Harti haddaanu nahay annagu dee Khaatumo ma nihin, aanu SSC Khaatumo annagu ma nihin, meelaannu heshiis kula gallayna ma jiro, horena ulama gelin, haddana diyaaruma nihin inaannu heshiis maamul la gallo, diyaaruma nihin. In nala sheegtona aad iyo aad baanu uga xunnahay, annagoo aanu iskaranayno oo tol wada dhashay aanu nahay oo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti aanu nahay, in annaga nala sheegto annagoo wax naga dhexaya oo wadahadal aanu jirin xaqnooda kuma aha. Arrintaasu sidii odayaasha hore sheegeen waa gef. Shir aanu wada gallo oo isugu nimaadona waxaa ugu horreeyey kii sidii odayaashu sheegeen kii aanu Badhan isugu nimi oo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan hoggaaminayey iyo mutacalimiin badan iyo garaaddo kale ay la socdeen. Waxaanu ku heshiinay oo shirkaa ku qabsannay wuxuu ahaa Maxamuud Harti iyo Siciid Harti. Sidaasaanu shirka ku qabsannay. Maamulnana ma jirin, magacyana ma jirin, wax kalena ma jirin. Arrintaas siday odayaashu sheegeen gaf weeye, aad baanu uga xunnahay. Waxaanuna isku ogeyn wax siyaasada, waxaanu isku ogeyn inaanu gobolkaa Sanaag nabad kaga wada shaqayno oo wixii nabadgelyaha ka wada shaqayno baanu isku ogeyn oo guddiyada u samaynay 11 Iyo 10 aanu u samaynay annagu 11-ka iyagii, maya, 10-ka iyagaa lahaa. Annagu 10 baan, 11 baanu ahayn. 11-ka iyagii intii waa shaqaynaynay, iyagaanu ka war sugaynay, iyaduna halkaasay noo maraysay.
Cuqaasha halka fadhida waxay shir jaraa'id u qabanaysaa sidii cuqaashii hore yidhaahdeenba inay wax ka yidhaahdaan hadal ka soo yeedhay hoggaamiyaha Firdhiye oo Laascaanood kaga hadlay weliba laba goor, 26-kii Juun iyo shalay oo Jimco ahayd uu masaajid kaga hadlay. Sidii cuqaashu sheegeenba, waxaanu filaynay hadalkaa in cidda ku habboon oo la joogta inay wax ka tidhaahdo. Cuqaashii horaa warkii dhammeeyey, waxaan rabaa inaan soo ururiyo. Beesha walaalahayo ee halkaa degta ee Siciid Harti waxaan leenahay, Firdhiyo maanta la hadli mayno, waana garanaysaa, cuqaashii baanu nahay Maxamuud Harti, caasimaddii Maxamuud Harti baanu ka hadlaynaa, Baran baanu joognaa. Wiilkaa hoggaamiyaha ka dhigateen hadalkaa deebqaafka uu ka soo yeedhay cidda xariggiisa ah waxaa la rabaa inay apology ka bixiso. Waxaan dhaqanka Soomaaliyeed hore u jirin oo ugub ah baa ka soo yeedhay inuu qabiil dhan oy daris yihiin oo ehel yihiin oo wanaag ma ahayn wax kale noo dhexeeya aanay jirin uu yidhaahdo bisha toddobaad seminaar baan Laascaanood idinku qabanayaae soo xerooda. Waa gef. Ummadda islaamkana waa arkaysa, cid walbana waa og tahay, Soomaali iyo ummadaha kale deriska iyo dowladaha deriskaaba, in beeshaasu shir Laascaanood ku qabsatay oo guddi u samaysatay oo wiilkaa guddoomiye u doorteen. Waxaanu caddaynaynaa oo beri ka nahay cidda uu hogaamiya u yahay inaanaanu qayb ka ahayn, qaybna ka noqon doonin. Waanu caddaynaynaa. Waxaan leenahay beesha walaalaha iyaga wanaag baa noo dhaxeeya, bara baanu isugu nimi. Isimadii Maxamuud Harti oo guddoonka ku jiro iyo isimadii Siciid Harti baa isu yimi. Laba magac oo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti baanu isugu nimi, guddiyaanu ku magacawnay. Guddidayadii 11-ka ahayd baa la magacaabay. Ballan baanu lahayn inaannu ehelnimo iyo darisnimo iyo wixii naga dhaxayo oo arrintaa Ceergaabo sidii aan uga wada shaqayn lahayn oo weliba nabad uga wada shaqayn lahayn ay ku jirto inaannu isugu nimaadno. Haddeeraan waxaan leenahay arrintaas Firdhiyo waa aragnaayo meel daran buu ku sii socdaaye, war taladaa ku sii daynina oo ehel baynu nahay. Haddii hadalka Firdhiya saa u sii socdo ama u garba helo, hadde waa xumaanaysaa, jawaabo badanna waa yeelanaysaa.
Hadalka maantay 26-kii Juun laga sheegay Laascaano waxaad mooddaa maalintii Taleex inuu ku beegnaa. Hadalkaasi Taleex berigii ay reerkii isugu tageen oo Khaatimo dhisteen, berigaasay ahayd inay u yeertaan Maxamuud Harti. Markaa jid bay ahayd, waxay lahaan lahayd meel loo maro, laakiin hadda wax walba la dhistay, howl kasta socota, in la yidhaahdo kaalaya halkaasaan idinku yeeray, waxbaan idinku daraynaa, waxaad mooddaa waxa aad looga kacay odayaashay ka qaylinayeen bay kow ka tahay.